Maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa wada qorshe ay ugu tala galeen dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa maanta kormeer la xiriira kuurgelidda xaaladda xaafadaha magaalada qaar iyo nolosha dadka ka sameeyey qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna booqday xarumaha danta, gaar ahaan qaar uu iminka ka muuqday dayac aad u xoogan, wadooyinka xirmay iyo meelo kale. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa kulan la qaatay bulshada xaafadda Howlwadaag ee magaalada Gaalkacyo, halka oo uu kaga dhagaystay baahiyaha ka jira xaafadaasi. Guddoomiyaha xaafadda Howlwadaag, Mahad Xasan Warsame, ayaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo uga warbixiyey xaalka xaafadda iyo baahiyaha ka jira.
Guddoomiye, xarumaha danta guud haddaan warbixin kaa siiyo xaafadda Howlwadaag ku yaalla, waxaa u horreeya xaruntan oo ah community centerkii, xaruntii arrimaha bulshada. Waxay kaloo leedahay iskuulkii dugsi hoose dhexe, iskuul Gahayr la yidhaahdo, xaafadda Howlwadaag bay leedahay. Waxay kaloo leedahay MCad, kormeerkii hadda aan kugu soo tusnay, wasna xaafadda Howlwadaag baa iska leh. Guddoomiye, haddii baahida kale aan kuusii dul maro, waddooyinka waaweyn oo u baahan solar systemka si deg deg ah inay u helaan waxaa ka mid ah waddada weyn oo madha Waadiga, waddada kale oo madha Alraxmo, waddada kale oo madha kombaska hadda jaamacadda Jiyo cusub hadda la dhisay, waddada hormadho hadda ay dhisayaan dhallinyarada iyo xaafadda Howlwadaag ay dhisayaan. Waddadaas oo waddada weyn ugu muhiimsan xaafadda Howlwadaag waa mugdi, solar system ma helin, markii horena ma aysan helin oo waagii hore xaafadaha Gaalkacyo wax la siinayay.
Sidoo kale mid ka mid a odayaasha xaafadda Howlwadaag oo ka mid ahaa waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka cusub ee degmada.
Waxaan isku taxaluujinaynaa dhinacayaga inaanu ka toosinno maamulka, dhinacaagana kalsooni weyn baan ka qabnaa sidii laguu doortay.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, oo la hadlay bulshadii halkaasi uu kula kulmay, ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu wax badan ka qaban doono horumarinta adeegyada bulshada, wuxuuna shacabka reer Gaalkacyo ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Wax laga maarmaan ah ee maanta annaga dhan aan ku wada taamayno, horteenna yaal, u baahan inaan gacnaheenna wax ku qabsanno, waa inaan isku tashi samayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isku tashi baa u baahana. Waxaa la yidhahdaa qof walba inta sayska asaga ku aadan wejigiisa, 20 20 booskaas ah hortiisa inta ku aadan, hadduu iska xil saaro ammaanka, nadaafadda, inta hadduu iska xil saaro oo uu fiirsho yaa gurigan kaa soo horjeeda galay, gaarigii soo istaagay, taargadiisu waa maxay, dadka gelaya maxay ahaayeen, hortaada maxaa yaal, dhagax iyo dhoobo iyo qashin, hortaada maxaa yaal. Intaa haddii qof walba intaan ka mida naga mida isku xil saaro, see u ekaanaysaa magaaladu? Waxaan aaminsanahay arrin annaga gacanteena ku jirtaa marti kana. Waxaan codsanayaa dhammaan degmada Gaalkacyo intaan la kulmi doono ee idinka maanta ugu horeysaan, aan ka codsanayna inaan isku tashanno. Annaga ka maamul ahaan waxaan idinka ballan qaadayna, Ilahi hadduu yidhaahdo, horeyna waa u sheegay hogaaminta Cabdiraxmaan maanta inta Ilaahay uu nasiib ii siiyo ama calaf ii gala inaan hogaamiyo kursiga, waxaan u diyaarsanahay insha Allahu tacaala inaan si daacadnimo leh aan ku hogaamiyo degmada biidni Illahi tacaala.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo uu waday qorshe uu ku horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada, islamarkaasna ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan bilicda magaalada Gaalkacyo. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.